Xornimoy xaggeed xigtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ree Aadan Turaab, soo dhowaada. Taliyaha cusub ee la magacaabay Sulub ayaa su'aal layga badiyey, lai soo diraya luuqa oo fara badan. Horta waxaan Ilaahay mahadii ah in Ilaahayna tusay oo noo soo dedejiyey oohinta Deni. Layfafkii aan soo gelayey, haddaad dib ugu noqotaan, waxaan tilmaamay farxadda uu ku faraxsan yahay Deni inuu dowladdan Farmaajo dumiyo. Waxaa ku xigta oohintiisa, insha Allahna aakhire ka hor baa loo soo dedejin. Waxaanan insha Allah rajaynaynaa, duruuftaaba ka dhigaysa, dhaqankaa ka dhigaya, in Deni iyo Axmed Madoobe kala tegi doonaan Farmaajo ka bacdi. Waan idiin sheegay inuu Deni oohin iyo ciil ku dambayn doonana, waa idiin sheegay. Anigu uguma faraxsani si doqonnimo ah, laakiin waxaan ku faraxsanahay la teg haddaad barato oo adigu uun aistiraaho adigaa noo adigu waxan qaado oo cid walaalka aad u oggolaan weydo, duruuftuna aad og tahay meeshay marayso. Qoyska la yidhaaho Kuumada Kaba Weyne Soomaaliya, inkasta oo dulmi jiro oo Ogaadeenku ay dulmaan ay kula wada qaateen, laakiin hal mid bay ka midaysan yihiin: caana booraha lagu shaabadeeyey iyadoo cidka lagu shaabadayn. Barnaamijkaas aynu ku fogaanaynaa. Soo dhowaada rean Turabow. Waxaan tala siinaynaa Cabdullaahi miya Cabdiqaadir, soo dhowow. Waxaan doonayaa inaan meelo badan aan taxliil ku tufo, inaan Puntland iyo Maxamuud Saleebaan aan ku tufo, inaan Ogaadeen ku tufo, inaan Esram ku tufo, inaan dowladda barakaysan ee Xasan Sheekh hogaamin tala siiyo. Inahaas baynu taataabanahay. Soo dhowaada ilmo Turaabow. Waxaa lagu wareeray oo midhihii ku wareersan yahay, inagoo 2023 miyaan joognaa, 2020, ayaa waxaa la leeyahay Sulub waa nin Ogaadeena, ra-iisul wasaaruhu waa nin Ogaadeena. Arrintaas baa idinka jaahil tiraya. Soo dhowaada ilmo Turaabow. Xijaar ma nin Majeerteena mise waa nin Dhulbaantaa? Soomaaliya dhegihiina fura. Ninka u baahan Sulub cidduu yahayow haddaan ku siinayaa. Ninka la yidhaaho Wiilwaal waa ayo? Waa nin reer Jigjiga iyo G. Xaawo Taako waa ayo? Waa gabadh reer Jigjiga iyo G. Okay, Axmed Gurey waa ayo? Maxaan Soomaali ula yaabi Soomaali inay Axmed Gurey sheegato? Hal qoys baan u ogolahay inay nala sheegato, Mareexaan. Axmed Gurey waa nin Jidwaaqa oo loo abtirin. Haddaba Axmed Gurey iska daa oo Wiil Waal iska daa, Xaawo Taako waxaa la leeyahay waa Abgaal, dhagihiinaad ku maqasheen. Wiilwaal dhowr sano ka hor waxaan ka doodaynay waa nin Ogaadeen. Okay, maxaan Soomaali ula yaabi kii aan soo korinay ee nala dhashay ee walaalkana ahaa ee Ogaadeen ayaa marka ninka Jidwaaq leeyahay waa Ogaadeen ku farxi. Hee, hade waa run oon odhanaynin war waa curadkanagii, war waa walaalkano, war ma aha. Inta nin iisoo diraysaa ee ila dhoodaanow 2023 baa la joogaa, waa adigii Jidwaaq dulmidiin sameeyey. Okay, Sulub miyuuna nin Ogaadeen ahayn? Haddaba ninka Soomaaliga bal hanu garaabe ee ninka Ogaadeen sanu garaaba ee ku qosli ee ku farxi ee in uu walaalkii sheegato noqdo, uu isaga sheegto ku faraxsan. Waxaan idin leeyahay ninka Sulub u baahanow, Xaawo Taako waa Jidwaaq, Wiilwaal waa Jidwaaq, Axmed Gurey waa Jidwaaq, Sayid Cabdille Xasan waa carruurtii Jiroola Cabaay. In badan baan qarinay oon aamusnay. Soomaali waxaan u sheegi soo ogaadeen maad garan waayin inaad xaqiraadda ka dayso reer Absame, reer Kuumade. Afartii Kuumade intaad liqday ood billiqaysatay baa kii soo baxaba waxaa odhan waa Ogaadeen. Soomaalan dayn waayin. Annaguna waxaan u sheegaynaa Soomaali, Axmed Gurey iska dhaaf, Sayid Cabdille Xasan maxaa dadku u yaqaana nin Ogaadana? Waan dhexgeli adeer, waa carruurtii Jiroola Cabaay. Soomaaliyey, Axmed Gurey waa nin Jidwaaqa, sumadiisana waan idiin sheegi.
Waxaa la yidhaha carruurtii Jiroola Cabaay. Ninka taariikhda u baahanow, carruurtii Jiroola Cabaay say ku baxday. Okay, ninka reerbaadiyaha ah ee geela kuu sheegaya. Okay, haddaba Sulub ninka u baahan qabiilkiisu waa sidaa. Halkaa waxaan ugu jawaabayaa Ogaadeenka iisoo diraya fiidiyaasha ama hadallada. Soomaalina waxaan u sheegay, Sulub waa nin Jidwaaqa oo reer Jigjiga ka soo jeeda asalkiisa, Jubbalandna ka soo jeeda. Ilaah baa ku beeray, labadaba wuu yahay. Meeshuu aabbihii ku dhashay waa Garbo, ra-iisul wasaaruhu meeshuu ku dhashay waa Garbo. Xamse laftiisa ayaa waxa ah carruurtii Jiroola Cabaay. Okay, marka ninkii u baahan oo carruurtii Jiroola Cabaay taariikhda dib ugu noqon. Intaa waxaan ku dayin Absamo dhexdiisa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaaho gobolka la yidhaho Puntland, ra-iisul wasaarihii aad lahaydeen Xamse marxuum, horta marxuum muu noqonin oo wuxuu soo saaray walaalkii, weliba inaabtigii oo seedigii haddana oo saa isku ah. Ma aha Absama, saasay isku yihiin. Ninkaasuu keensaday, waana ugu mahad celin. Okay, ma Jubbaland baynu, ma gobollaynu xisaabtamanaa mise qabiil baynu xisaabtanaa? Xamse iyo Xasan Sheekh waxaan uga mahad celin in ay keeneen nin reer Kuumada ah oo reer Jubbalanda ayaan uga mahad celin, walow aan ka jeclaa in nin Mareexaana la keeno. Laakiin Puntland markaan fiiriyo waxaan leeyahay, adeerow, imisaad xaqdarre qaadanayseen Puntlandow, imisaad Majeerteenow iyo Dhulbahantow darajo soo marteen. Walow saami qaybsiga maanta iyo sida Soomaaliya loo dhaeeyo ay yar sidana fiicnayn oo ra-iisul wasaarihii iyo maxaanku dhahaa israacaan, maxaanku dhahaa taliyihii booliiska, haddana marka loo fiiriyo Puntland waa dariiqada ugu fiican. Nimanka reer Puntland ah waxaan tala siin inta uu Deni joogo, waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu derajo kasta oo reer Puntland wax ka xayuubiyo. Raalli ahaada Daaroodkow, raalli ahaada Majeertaanka kalow. Maxamuud Saleemaan waxaan doonaynaa inaan liqsiino xanuunku wuxuu yahay. War marka darajooyinka intaasoo sana aad qaadanayseen eed nooc kasta qaadanayseen, miyaanu xanaaqaynin? Ninkan daanka weyn wuxuu la dusan yahay oo waan u go'aynaale, Xamsuu ka xanaaqay, yuu diiday. Waxaan rabaa darajo kasta oo Daarood leeyahay, Xamso, darajo kasta oo Daarood leeyahay kolkay u yar tahay Majeerteen ka xayuubi. Haddaad u naxariisato kuwa kale u daa. Maxamuud Saleemaan hal daraja ayaan lagu arkay. Xasan Sheekhow, sidaan kibirka iyo doqonnimada iyo isla weynimada iyo wax kasta anigaa leh iyo wax kasta anaa liqi se u dhammaato, Xamsow Soomayna ka odhan marxuum. Nin horta nin Maxamuud Saleemaana u dhammee, hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay u dhammee, oo weliba dhammaadkaasina ha ku ekaado intay eryayaan Denidaandhagax. Okay, intay eryayaan ha ku ekaado. Maalintay iska bedelaan Denidaandhagax sidaa kusoo noqonaysaa. Xamse iyo madaxweynaha waxaanu ku raacsannahay in uu darajooyinka Puntland oo dhan intuu ka xayuubiyo in uu godobtaas siiyo reer Kuumade kadaa Mareexaanka. War godobtaas si fiican han u qaadno. Ani Kuumade iyo nimanka la yidhaaho Maxamuud Saleebaan ha isbartaan, iyagaa walaala ah, iyagaa isku jifa ah. War ma sinaanaa walaal, ma sinaanaa, ma ogolaan, waa inay sida kiniinka u cabbaan. Okay, marka iska dhaaf tan Sulube, waxaan rabaa darajo kasta oo Maxamuud Saleebaan ku qoran yahay in lagu wareejiyo Kuumade ayaan rabaa. Baasha inaan soo cajarana rabaa. Taliyihii hore ee la bedelay Dhulbahante, adeero, Dhulbahantaha ninka Absama ayaa uga fiicnaanaya Laascaanood. Anaa kuu sheegi runta, Dhulbahantahana ka wada takhallusa say u dhan yihiin raacya Puntland, iyagoo nadiifahoo Laascaanahoo gobola baynu soo saaraynaa. Okay, waxaa maamusha lacagtaa maamusha Dhulbahanta maanta. Wax alla waxa Dhulbahanta ana, adeero, wixii Dhulbahanta loo qaban lahaa Absama u qabanaya, Absama u qabanaya, hadduu NFD yahay iyo hadduu Jubbaland yahay iyo hadduu Jijiga yahay. Annagaa Laascaanoo degayna, iska fadhiisanaa Dhulbahanta. Hadday noqoto dagaal, hadday noqoto maxaan ku dhahaa madax, Nasta Dhulbaanta waad xiqantiina. Baashan koob dhinac loo ordi, annaga idinka horreynay, annaga kusoo babaanay. Halkaa fadhiya. Wax alla waxa daraje ee Xasan Sheekhow, horta baashan waxaa idinla gooye uun dhanka qabiilada Daaroodka. Waxa kow Soomaali la gooyey qayb ka mida Majarteen Puntland. Aafada dhan meesha ka timaadaa, walow ay wax badan oo fiican leeyihiin. Marka baashaasee u dhammaato, waxaan rabaa ree israaci Harti oo dhan israaci in darajooyinka Harti oo dhan Muqdisho looga dhammeeyo intuu Deni joogo, in la baro nimankaas. Denina wuu istaahilaa beertuu tabcaday inuu ooyo oo beertuu tabcaday uu helo ayaan rabaa. Cadaawaddaasina waxay ku eg tahay intuu Deni joogo. War Majeerteenow, haddaad sugaysaan wakhtiga inuu dhammaysto Deni Daandhagax, derajo Xamar dambe iska ilooba, iska ilooba. Maalinta uu Deni tago oo mid dhaama aad keento oo qaladkii Deni aad isku daateen ee dowladdii Farmaajo guriga aad dareentaan, walaalayaal, curadkii baa tihiin Kablalax, curadkii Daarood baa tihiin, siyaasiyiintii Daarood baa tihiin, halkanaad noo saaran tihiin. Laakiin wakhtigan xaadirka ah waa inay idin gashaa. Kuumaduhu ma aha kuumadihii aad caanabooraha ku shaabadayseen, ma aha, waa kuumada nooc kale oo soo taagan. Okay, markaad mid qaadato, mid inaan qaato ogolow, ku qacsano, anugu aan ku qacsanahay. Laakiin inta Majeertan ku qancaya nin kuumade ha looga dhammeeyo, ha nastaan, saanuuga ahayn bannaanka kuraasta ugu waaweyn ha ka ahaadaan. Intaa waxaan kaga tegayaa reer Puntland. Intaad haddaad doonaysaan darajooyinka laydiin hayo laydiin soo celiyo, iska bedela Denitaan Dhagax. Waxaan usoo noqonayaa darajadii waxaa qaatay Kuumade qaybtii Daarood oo niman yahun qaybtii Hawiye Xamse iyo Sulub waa nin Jid Waaqa iyo nin Ogaadeena. Sidaa maxay kale yihiin? Abgaal iyo Habargidir. Waxay kale yihiin Dhulbaante iyo Majeerteen. Waayo marka waxa la qaybsan aad Absamoo dhan, Kuumadoo dhan aad u raacsan Ogaadeen, sida Majeerteen uu kursi u qaadan, ka Dhulbaante kursi u qaadan, ka Warsangeli kursi u qaadan, sida ka Abgaal wixiisa loo siin, ka maxaanku dhaha Habargidir loo siin, ka Mursado loo siin, ayaa markay wax qaybsiga tahay dhalashadu waa halkeeda. Laakiin markay wax qaybsiga tahay, ninka Ogaadeen xaqiisa ha qaato, ka Jidwaa xaqiisa ha qaato, ka Baalcad, ka Weyteen, ka Gelmays, ka Geri, inaad kulli afartii Absame aad Ogaadeen uu wada raacisaan oo aanaan qaybba yeelan. Dee adeero, iyagaa tallaabadan idin horumaray oo inoogu xigoo horseedayoo wax alla wixii kumada lahaa iyagaa hor isku siiyey. Ogaadeen iyo Soomaali waxaan u sheegayaa, adeer, xuquuqdii ay lahaayeen reer Kuumade kaba weyne marka Ogaadeenka laga reebo waa in bartaa la dhigaa. Kuraasta Jubbaland waa in dib loogu noqdaa. Kuraasta Jubbaland ee 12-ka ah waa inay Ogaadeen soo celiyaan oy u soo celiyaan reer Kuumade kaba weyne. Baashu waa inay booskeeda fadhiistaa. Okay, Abgaal madaxweynuhu waa Abgaal, taliyaha ciidanku waa Abgaal. Okay, marka halkaa la xisaabiyo ay Abgaal soo celiyaan baan anaguna soo celinaa. Inta ay Abgaal qaataan, weliba ma Abgaal ma u sumannaha? Abgaal iyo ma u sumannaha Absame? May, Abgaal iyo Ogaadeen baa siman ama Abgaal iyo Jidwaa siman, waa sida aan qiyaastayda aan leehay. Marka ninka Sulub ku wareersanow, Sulub yes, waa nin Absama, waa nin Kuumada, weliba waa nin isku wada soconaya aabbi iyo hooye iyo ilmaabti ahoo walaala ah isagii rasul wasaaruhu. Okay, tanaad sugaysaane tu kaluu ku dari doonaa Xamsi. Okay, marka ay Soomaali xaqa ogolaato ayaan anna xaqa ogolaan oon Absamow soo celiya leeyahay. War Absamo waa inuu xisaabtamaa oo ay Soomaali xisaabtamta oo Majeerteen lala xisaabtamaa oo Majeerteen Soomaali isku wada raacda. Iyagaana baday guuldarrada, iyagaa ii door lu gooyey, iyagaa dhibkan iyo dowlad la'aantana baday, tiibay nagu wadaan. Intay Majeerteen inta khaldan ay dhabbaha saxdaa soo baranayaan, adeero, khaladka waanu ku tumanaa, waanu ku farxalanna. Okay, ma is wada saxnaa? Wax ma isku ogolaanaa? Yes. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha barakaysan, Allaha ku barakeeyo. Waa sanadkii Abgaal iyo Kuumade miyaa idhaa ma ka daynaa? Ma siman yihiin Abgaal? Habeenkii maku soo raaciyaa? Okay, ama sanadkii Ogaadeen yahan ku daynaba dee Abgaal saasaa xaqe, laakiin Abgaal iyo Kuumade ma sinno adeer, ma sinno. Abgaal iyo Ogaadeen ba siman. Marka waan ku qasbanahay, iska daa. Madaxweynaha barakaysan sidaa ku soco. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha insha Allah inaanu garabkaaga taagannahay, inaanu kaaga hiilin haddaad isqabsataan Deni Daandhagax iyo Axmed Madoobe. Shacabka Soomaaliyeed waa ku garab taagan yahay. Xasan Sheekh Xasan, madaxweyne, Allah ha ku barakeeyo. Wax kasta oo dharbaaxood ku dhufato Deni iyo Axmed Tuke labadaba waan dabaaldegaynaa. Labadaa nin iska celi, labadaa nin wax ma qabanaysid ilaa oo labadaa aad ka takhallusto. Ogaadeenow raalli ahaada adeerow, Axmed Madoobe meesha ha dhaafo, wuuna caabayn. Axmed Madoobe meesha ha dhaafo. Kuumadow inaad madaxweyne Jubbaland ka ahaataan oo aad ahaataan, maxaan ku rahaa, Kuumadow aad ahaataan ra'iisul wasaarihii oo taliyihii aad ahaataan, okay, oo nimankii asharaafta haysaday ee dulanteen ay iyagu ay bannaanka taagnaadaan, adeero xaqu ma ogolo. Nimanku waa reer Jubbaland. Kursigan ra'iisul wasaaraha kama qaadayno, kan Sulub kama qaadayno. Booska ku habboon Sade iyo Mareexaan waa booska Axmed Madoobe. War Mareexaanow, halkaas baad xaq u leedihiin, halkaas ku fiirsada. Laakiin Sulub ha isku fiirina oo Xamse ha isku fiirina, kaa fadaraysan booskiisaad xaq u leedihiin, markaasaanu idin caawinaynaa Mareexaanow. Laakiin boosaskan cusub oo dhan hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay, adeerow Maxamuud Salaam baan ku jibaynaa, Maxamuud Salaam ku jibaynaa. Sadow Mareexaanow, booska Axmed Tuke halkaasaad xaq u leedahay, halkaa doono, halkaasaan ku raaci ku helin. Haddii uu ra-iisul wasaaruhu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay, Sulub hadduu kulli iyagaan raaci. Mareexaanow, doorkan raggaas iyo kuwa soo socda ha soo hungurayn. Kuwo badan oo Mareexaana ii soo diray oo le xaqa ka hadal Sulub. War Sulub waa nin Jidwaaq, oo waa nin reer Rooble, oo waa nin reer Cismaan, oo waa nin Bahaan Nuux, oo intaasaan nahay aniga dhalasho. Okay, cid kastaan u hiiliyaa. Sulub xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Intaasoo jeer baad Mareexaanow booskan qabateen, intaasoo jeer baad Dhulbaantoo qabateen, intaasoo jeer baad qabateen Majeerteenow. Okay, Leelkasow, doorkan waa doorkii Jidwaaq, waa door waxaa bilaabanaya doorkii Jidwaaq, kii Baalcad, kii Weyteen, kii Gelimays, kii Geri ayaa bilaabanaya. Yaa isgaadhiba, yaa isgaadhiba Majeerteenow. Intaas aan soo tiriyey iyo inta koonfur inta ku dulban bari, markaas baa Maxamuud Salaamaan aanu tabayna. Inta ka horeysa yur baan leenahay Maxamed Subeer iyo Maxamed Subeer iyo Maxamuud Salaamaan. Marka madaxweynaha barakaysan isagana waxaan siinayaa talo. Mudane, nimanka la yidhahda Laascaanood, nimanka la yidhahda Daraawiish, waad ka jeedaan. Nimankaa waxaan rabaa ictiraaf degdega inaad siiso. Mudane madaxweyne, gabdhaha loo dilay calanka buluugga ah loo dilay, haddaad u hiilin weydo, Soomaali ka ugu xun iyo ka ugu fiican taariikhda waxay kaa qorayaan. Haddaad u hiilin weydo, shaksiga ugu xumaa. Laascaanood waxaa laga sugaya inay tawfiiq yeeshaan. Hal nin oo ka maqan oo oday dhaqameed ma ah oo siyaasi kama maqno. Laascaanood xuquuqdii la dulmay ay Soomaali ku lahaayeen federaalka sii, nimankaa ictiraaf degdega sii. Haddaad siin weydo, mudane madaxweyne, waxaan leeyahay war shanta gobol ee koonfurey isku imaada, shir degdega. Halkan aan Deni yaan saaxiib ka noqonaynaa, Deni Daandhagax. Halkan ayaan in yaroo kireerida ku hayaa. Deni Daandhagaxow, Deni Quruxow, hadduu Xasan Sheekh, haddii waxaan kula jiraa oon kula shaqayn, haddii Xasan Sheekh tallaabada iyo Xamse qaadi waayaan, balse aan qiil kugu helo, adeero ku casuin Puntland shanta maamul goboleed ictiraafa, ictiraafa. Halkan Deniyow waan ku cafin. Hadduu Xasan Sheekh iyo Xamse ay ictiraaf siini waayaan, shanta maamul goboleed isku yeedh, bal midka diidahan aragno. Intaad Boosaaso ku marti qaado shantiina isagoo indhiisan yahay isagii Xamseba ictiraafa. Shacabka Soomaaliyeedna wuu ictiraafan yahay. Jaamacadda Cagaaran way ictiraaftay gobolkaas inuu gaar ahaado, Majeerteen bannaanka ka ahaado Puntland ka hor Muuse Biixi, ka hor SNM. Waan ictiraafay.
Nin kasta oo Soomaali oo caqlina waa ictiraafaya. Inaan iska rab dhigo SNM iyo inaan iska rab dhigo Daraawiish waa habeenkii xalay ahaa u tegi. No, mabda'a ONLF iyo mabda'a SNM, okay, labadaba waan kuu sawiray. Waa awrkaa hoggaanka laga xidhay dabada, aakhiru ina geynayaa. ONLFna aakhire ina geyn, xitaa hadday xorowdo waan isku baaba'aynaa. Okay, ninka Ogaadeen aan caqliga lahayn, haddaan Soomaali Galbeed xorowdo, adeero, xaarku kaa iibin, dhuusadu kaa iibin. Uf ka hor intuuna muxuu horeynba waan israamsanaynaa. Nin kasta mididu adsadanayaa. Okay, wayna ku daynayaan dagaalka Ogaadeenka ONLF, Ogaadeenka baaba'ayo war ka joojiyaan lahaa inay Ogaadeenku baaba'aan oo sidaas ay Soomaalidu ku taranto ayaan 30 sano ka telinaya. War ka daaya. Hadallada 30 sano ka hor aan qoray ee laga qoray waxaa ka mid ah Ciid, madaxweynihii hore ayaa waxaan yidhi Ciid wiilkiisa maalinta uu wax barto wuu inoo hiilin doonaa. Hadday intaa ka hor aqli yeelan waayaan Ogaadeen, markuu Ciid wiilkiisu Soomaali ka tali jijiga madaxweyne ka noqdo, markaasay Ogaadeenku xabadday daynayaan. Hadday inta ka hore ay garan waayaan, maanta wiilkii Ciid bay ku mashquulsan yihiin. Adeerow Isaaqow, Ogaadeen oo ila dhashay oo walaalkaya ayaan ka diidanahay oo inaan xorowno aan xorowna leh ayaan ka diidanahay magac qabiil. Markaasaad doonaysaa dadkii Soomaali xoreeyey ee Daraawiisha sharafta lahaa ayaad doonaysaa SNM cala aysatay inaad ku qasabto. Mabda'a SNM iyo mabda'a ONLF waa awrkaas gadaal hoggaanka laga xidhay, dabada laga xidhay. Nooc kasta oo qabiilana waa saas. Wax SNM la yidhaaho ictiraaf ma jirto, wax Ogaadeeni la yidhaaha ma jirto, wax Majeerteeni yidhaaha ma jirto. War Soomaali ma ku ekaanaa? Soomaali ma ku qanacnaa? Okay, shanta maamul goboleed Deni dhabaha u furanaya raganimo soo celinaya. Xitaa Puntland inay dagaal ku qaado Somaliland ma rabo, laina wax yeella mooyaane, wax yeella mooyaane waxtar male. Okay, bahasha xabadda han iska dayno, caqliga han isticmaalno. Iidoor lagu duulay oo ku duulay Denidaandhagax, adeero, quwad buu yeelan. Ma rabtaa inuuna quwad yeelan Iidoor? SNM xabad ha u qaadeen adeerow. Af baanu ku qancinaynaa, hanjabaad baanu ku qancinaynaa, walaalnimaanu ku qancinaynaa, waanu ku jecelnahan ku qancinaynaa. Puntland dagaalkeedu shar buu noo keeni, laakiin waxaan noo keenayn Denidaandhagaxow isku yeedh shanta maamul goboleed. Puntland warning c haddii ninka la yidhaaho Xamse iyo taliyaha cusub iyo madaxweynuhu ay ictiraafi waayaan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aduu ictiraaf halkanaa raganima ku taallaa. Waxaan inta ahayn kuma hayo. Inta ka horse waxaan leenahay Xasan Sheekh, ummaddaas iyo oday dhaqameedkaas heshiiyey ee isku tegey ee sharaftii Soomaali soo celiyey ha la isgarab taago. Maal iyo maskax iyo muruq ha la isgarab taago. Haddii uu madaxweynaha Soomaaliya taa samayn waayo, okay, Farmaajo oy reer Laascaanood inta badan sacabka u tumayeen ayuu cuqdad qaaday, halkaasuu ka socdaa ninkaasi. Marka madaxweyne ma noqonaya. Wiilashii iyo dhallinyaradii Farmaajo taageersanaa hadduu cuqdad u qaaday, shalay markuu sharaxayay waxa afkiisa luuqadda silent speech aan ka dareemay inuu leeyahay raggii Farmaajo sacabka u tumeeyey Laas Caanood bay haygu xorayn. Waxaa kaloo haysta dhibka nimankaa Daarood bay u dhimanayaan, Daaroodnimay u dhimanayaan oo gobol Daarood oo soo kordhi ayaa in Cumar Geelle iyo maxaanku dhahaa SNM iyo Hawiyaha intaan caqliga lahayn intuba isku raacsan yihiin gobol Daarood oo soo kordho ayaa la diidan yahay. Adeerowma waxaynu dafiraynaa najerka iyo maxaanku dhahaa wuxuu Ilaahay ogolaaday. Nimankaasi Puntland bay kaga xaq leeyihiin inay gobol noqdaan. Shanta Soomaali koonfur bay kaga xaq leeyihiin inay gobol noqdaan. Haddii uu madaxweynaha Soomaaliya barakaysan alla barakay uu ictiraafi waayo, waxaan leeyahay shanta maamul gobol ha ictiraafaan, ha ictiraafaan oo ha ictiraafaan reer Sheekh Isaaq inta xalaasha ha ictiraafaan oo reer Sheekh Isxaaqow Adeerow, sida Daaroodku calan u kala yeeshay, calan baashu hal mar intaynu xalaal noqono hanu heshiinaya. Isaaqow, habraha calamada sameeya, kuwa dacwada sameeya ugu fiican. Dacwadu waa caqli, kuwa dacwada caqli sameeya calanka ayaa ugu caqli badan. Okay, war adeero, dacwada caqliga keentay kena markay ay reer Dugaag shirisay la shiriyey, dacawa ugu caqli badnay. Reer Sheekh Isaxaaqow, sida Daarood calamada u kala samaystay ee laandeeraha u noqday, idinkuna u noqdo. Adeerow, shan lix calan samaysta. Waxaa la yidhaha Somaliland ma jirto, calaacashaati ma ka soo baxayaan. No, 3001 jeer no. Wax Somaliland yidhaha. Isaaqow, Soomaali u tali, Muqdisho ka tali oo Boosaaso ka tali, Jigjiga ka tali oo Dhagaxbuur ka tali, yes, laakiin go'itaan ma jiro, ma jiro. Horeyna uguma dagaalamaynin hayeeshii Soomaaliyeed, maantana waxaanu u dhiman Laascaanood. Intaan Jiji ka soo raro oo Dhagaxbuur ka soo raro dadka ayaan leeyahay Dhulbaanta halka ay fadhiya. Adeerow, iidooriyo kumada way is yaqaanaan. Iidoorkii inta caaqiliinta ah raalli ahaada. Iidoorow, hadduu Muuse Biixi tallaabo qaado, wallaahi 80 milyan ama ka badan ee Absame Laascaanood bay isku shushubayaan. Ilmaarayna isdilin, ilmaarayna ha isdilina. Iidoor waxaan rabaa inuu ka taliyo Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Daare, Muqdisho, Kismaayo, laakiin iidoor inuu goosto ma ogolin, mana ogolaan doono. Waxba kama jiro, khayaaligan aan iska dayno. Okay, waxaan iskaga tegayaa nimankaasoo la ictiraafay. Sawirkan hoos ku qoran fiiri, waxa madaxa saa isku haya ninka af Xabashi ku hadla ee Absamaha weyteengalaadka jooga Arsaba korkeeda. Qaar baa soo socda, dhexda kusoo jira. Weytaangalaad baa la yidhaha, waxay gaaloobeen wakti hore, waa magacaasay leeyihiinba, waaba gaalo. Okay, baalcadda olomowday way soo socdaan. Inay waxaa u bildhaantay hadduu Muuse Biixi jaanis qaado inay qabsadaan Hargeysa. Okay, adeerow, intaa nin af Soomaali ku hadlaya oo ku afgaran inta uu kula dhilgalan maarba joogtaa. Hadduu esanam dallaabo qaado, waxaa la dhilgarayn qoti af Soomaali aan aqoon iyo axmaar baa la dhilgarayn. Marka ilmaarayaal, haynu isjeysano, haynu isu caqli celinno insha Allah. Reesha Saaqina kuwo badan baa caqli leh, yaynaan ka dhigin dagaal hadduu bilowdo, yaynaan ka dhigin qabiil. Nimanka reer Sheekh Isxaaq ee Burco degan, waa booskiinnii, waa taladiinnii, waa wakhtigiinnii. Muuse ka takhallusa Daarood ka hor, Muuse ka takhallusa Puntland ka hor. Reer Sheekh Isxaaqow, idinkiiyo Dhulbahaanta iyo Fiqishini iyo Gadabuursi iyo whatever ha kala tegina, hal meel ahaada, saa quwad u ahaada. Koonfur baan yaynu la xisaabtan doonaa, idinkaa idinla jiraa. Laakiin hadday noqoto wax SNM la yidhaaho, of. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.